Haddii ilmo yari uu ku dhaho lacag baan ku siinaya, lacag badan baan ku siinaya, waxaa laga yaabaa inuu markaa maskaxdaada gasho oo aad ka fikirto talo ma $10 buu ku siin doonaa mise $5 buu ku siin doonaa, adoo ku salaynaya inta uu leegyahay. Haddii uu managerka bangiyada ka mid uu ku dhahdana lacag badan baan ku siinaya, waxaa laga yaabaa inaad ka fikirto talo ma $10,000 buu ku siin doonaa mise 15,000 mise 20,000. Haddii uu ku idhaahdo madaxweynaha ama boqorka waddanka haysta lacag badan baan ku siinayaana, waxaa laga yaabaa inaad ka fikirto 100,000 ma 200,000 buu ku siinaya ma 150 buu ku siinayaa, ma guri buu kuu dhisayaa, talo muxuu ku siin doonaa, adoo mid walba ku salaynaya inta uu moogtahay markaasi yacni awooddiisu ay tahay iyo inta moogtahay qadarkiisu yahay. Haddaba bal ka waran Allaha adduunka abuuray, kownka abuuray, yacni wax walba oo makhluuqaada abuuray, marka uu ku dhaho addoommahayga saalixiinta waxaan u diyaariyey, acdadtu licibaadiyi saalixiina maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxayna ili arag, il sideedaba wax il la yidhahdaa ayna arag, dhegna aysan maqal, qalbi bini'aadme ama qalbi basharna aan ku soo dhicin ayaanu diyaariyey. Tal waxaas intuu leekaan doonaa, yacni xitaa wax la suuraysan kara maaha. Weliba lagugu sii daroo lagu yidhi waladaynaa masiid, mar kastoo ay wax u baahdaanna waxay u baahan yihiin waa loo sii siyaadinayaa. Yacni mar walba waa plus plus, wax maynaysa maba jirayo iyo wax kanistanoo meeshiisa joogaya maba jirayo, mar walba pluskaaba kuu sii soconaya. Bal ka waran, yacni alaa ina silcat Allaahi qaaliya, waa meeshuu Nabiga sal alay wasalam ka lahaa. Ilaahow, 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 kolley camalka aan samaynay waa hubnaa inaanan ku geli karin oo yacni xitaa aanan unaga dhowaan karine, Ilaahu naxariistaada waasica anaga qadin Rabbiyow. Asalaamu calaykum.